Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay in maanta la xareynayo ergada soo dooranaya laba kursi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ku matalaya gobolada waqooyi, kuwaas oo qaadanaya tababar la xiriira waajibaadkooda, habka codeynta iyo qaabka ay u dhacayso doorashada. Waxaana la filayaa in tababarkaasi lasoo gabagabeeyey isla maanta si loo dedejiyo doorashada labadan kursi. Ergadan oo soo maray dhammaan qaabka loo hubinayo shuruudaha ku qoran habraaca ay sida wadajirka ah u dejiyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxaa la filayaa in ay si toos ah u guda galaan soo doorashada labadan kursi ee ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana tirsigoodu uu kala yahay 239 iyo 237, kuwaas oo murashaxiinta ku tartami doona la xaqiijiyey inuu ka tirsan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdishakuur Abiib Xayir ayaa waxa uu sheegay in maanta ergadaasi la xareynayo islamarkaana ay qaadanayaan tababarkooda. Waxa uuna xaqiijiyey in berri oo Isniina ay qabsoomi doonto doorashada labadan kursi oo hordhaca u noqonaya doorashada guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi ku matalaya Golaha Shacabka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaa kusii daray in ay ka go-an tahay guddiga doorashada gobolada waqooyi dardargelinta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya gobolada waqooyi, maadaama dhowaan ay ku guuleysteen inay soo afjaraan doorashadii xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, gaar ahaan wakiilada gobolada waqooyi. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.